Adduunyo macruurnimada baa caawa igu celisay. Magaalo Gaalkacyo la yidhaahda horta ku dhashay oo muxuu ahaa magaalo fiican ah, ayadaan ku koray oo ilaa dugsiga hoose ku dhameeyey. Dee Gaalkacyo waxaan ku cayaari jiray goolgool baha la yidhaahdo, hadba la istaabanayo, la ordahayo, oo qofkii laga adkaado waa la xambaarayaa, duud murux baa la yidhaahdaa. Jardiinooyinna magaaladu waa lahayd, ceelal lagu dabaasho iyo webi agtiisa. Annagu waxaan u naqaanaa yamaysku.
Webi ha Dhihine.
Webi buu noo ahaa yamaysku, ma garat? Yamayskana waa ku daabaalan jiray jimcada, halkaasaan aadi jiray markaan carruurta ahayn, dugsiga dhiganaynay. Marka goolgoolna waa cayaari jiray, marmarna waa isfeeri jiray ciyaalka Gaalkacyo. Meel kale reeb la yidhahda la tegi jiray oo labadii isu ciil qabta halkaasaa la geyn jiray. Marka la kala qaban mayo ilaa la kala adkaado. Markii laga adkaado leeyahay ninka, "Okay, waa iga adkaatay, bas ammaan aan isiin." Wixii hadda ka dambeeya oo ninkaas kulama hadli karo. Haddii laga adkaadana sidiisoo kale noqonaysa.
Marka tay dhanka miyiga weli maad aad oo baadiyaha iyo reerka iyo xaggaas ma
Waa baadiyaha waa u badnaa, haa. Baadiyaha markii iskoolka la xiraan aadi jiray, marmar waan ku soo muxuu ahaa muddaa lagu daahi jiray. Geel baan wax ka raaci jiray, ari baan wax ka raaci jiray, soo ma garan. Geela aad baan u jeclaa geela, laakiin mushkiladdu waxay ahayd nimanka geel jiraa oo aad u timaadid baa waxay ku leeyihiin wiil geel jiraa oo isleegtin bay kugu dirahayaan. Ninkii la legdo caano male maalintaas, caano la siin mayo, waa qadaya. Meeshan caano keliya laga dhamaa. Magaalan ka nimid oo feer baan naqaanaa, legdinta si fiican uma naqaan. Reer baadiyo marka qonofka intuu kugu dhajiyo cirka kula aadaya.
Halkaa waxaa ka muuqata inaad sikriyo ku jabi oo maalmahaas aad qatanaan jirto.
Waagii dambe laakiin waa u bartay oo aniga laftaydu dee Xagalo iyo waxba aan aqiinay oo maaragtay maxaa ahaa xambaarasho iyo waxbaa jiri jiray lagu dabarsa xataa ku dhufanaysa anugu.
Waa iska dhicin.
Waana naga xoog badan yihiin oo dee caanahaasi dhaban moogtaa seed weeye iyagu, laakiin annagu canjeelaan cuni jiray iyo wax noocaas oo magaalada laga cuno. Waxayba noo yaqiineen ciyaalkii muxuu ahaa bucbuca ahaa bayna dhihi jireen, ma garat?
Canjeer.
Marka baadiyaha waxaan ku nabcaa habeenkii fulay baan ahay oo bahalaha hoosaan ka baqaa.
Haye.
Abeesada iyo waxaas aad iyo aad bay ii dhibi jirtay haddii mugdigu yimaadaba. Haddaa hadda tiraahid ma libaax baan kugu soo daayaa mise mas baan kugu soo daayaa, libaax igu soo daayaan le. Waxaan u jeedo almiin aan iska celcelin karo wey mugta, laakiin mas uma jeedo.
Haa. Marka ma mar bay ku sigeen, maxaad uga cabsatay?
Maya, wiil walaalkay inta qaniinay baa gacantii soo laaban.
Bal dhanka jacayl.
Laakiin jacaylku lama sheeg sheegaa la yidhi, waa ka qiimo badan yahay in la sheeg sheego.
Haye.
Qofkaad isjeceshiin markaa la joogtid keliya baad sheegi.
Haba.
Laakiin markii oo yani kaftan kaftan buu noqonaya. Jacaylku waa wax qiimo badan oo maaragtay daa la ku run yahay in la qariyo ay tahay baa lagu leeyahay, ma garatay? Masalan hadda waxaan xasuustaa berigii aanu qaxnay oo Yurubkaa la tegey baa ciyaalka maaragtay waxaa la baraa, gaaladu waxay bartaa jacayl jacayl iyo waxa.
Waa tahay. Haye.
Marka gabar yar oo aan aabaheed ahay baa tiri, "Aabbe, waa ku jeclahay." Waxaan idhi, "Aabe, jacaylka waa la qarshaayo, waa ku jeclahay lama yidhaahdo." Maqlaysa? Dadkii baa ila yaaba marka, war maalinta waa ku jeclahay maxaa gabadha waran weydaanay? Hadda waxaan idhi jacaylku haddii la sheeg sheego qiimo yeelan mayo.
Oh.
Jacaylka ilmahayga aanu qabo ama ilmuhu ii qabaan waa inuu ahaadaa mid halkaa wadnaha ku jira.
Haye. Qarsoon.
Markii yani isagoo ficila inuu muuqdo weye, isagoo hadala inuu muuqdo maaha. Saasaan anagu haddaan reer Gaalkacyoodna aaminsanahay. Haddii la sheeg sheego waa burayaaba bahalku, waa munaafaqad baa la oranaya, ma garat?
Haye. Waa munaafaqad.
Ma garat? Ha, marka waxaad leedahay islaantu ninka tura waa ku jeclahay, na munaafaqadda iga daa baad leedahay, maxaa igu munaafaqaynaysaa?
Ehe. Aaminaadda arma idinku yarta.
Jacaylkaagu run maaha la leeyahay. Xamarnimada oo metropolitanka aan noqonay arrinta way isbedesho, de waa in la iska yidhaahdaa mogta. In fact ilaa haddeer maskaxda meesha dambe waxaa igaga jira haddii jacaylku uu yahay jacayl runa inaan la sheegin, laakiin Xamar baa nimid, marka waa inaad tirahdaa waa ku jeclahay qofka mogta.
Kala duwan yihiin.
Dariska mar ku dayo, mar ku diin, marka dambe ka daro wey.
Weligaa heese jacayl ma dhegeysan?
Waa dhegeystay, ha ha ha, heese waa dhegeystay.
Haye.
Laakiin anugu heesihii dee 80-madii, 70-madii, waqtiyadaas wey heesaha naqaanay. Masalan hadda hees waxaa jiray uu qaado Maxamed Mooge, waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba. Beydka labaad wuxuu ka bilowdaa salfudaydka xaawow jannadii ka saaro.
Maad ku luqaysid heeska?
Salfudaydka xaawow caawo haddaad hees iga keentay waa mushkilo weyn. Dadkuna way la yaabayaan, laakiin waa sheegaya marba haddaa iga dalbatay.
Haye.
Salfudaydki xaawow jannadii ka saaro, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa.
Haye.
Hada inaan hadlaan ku fiicnaa, inaan hayso kuma fiicna, anaa isaqaanaba.
Salfudeed ku xaawo jannadii ka saari, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa.
Heeskaa marka waxaa hees classic u ahaa.
Waxaan rabaa inaan hal xidhaalo ku weydiiyo.
Xildhibaan Skriyo.
Googa Cadale waa aqaana, haa.
Googa.
Cadale.
Waxaad sheegaysaa afar urweyn, 4 milyan qaad, gaaliya islaam qaris. Ka jawaab.
Qabriga.
Arood hore u qishtay.
Ma marba haddii aad tiri waxbay qarinaysaa.
Hal xidhaalo kale aan ku weydiinaya. Waa magac gabdheed magacaas. Haddii hore laga soo akriyo, afar xaraf uu ka kooban yahay. Haddii hore laga soo akriyo, haddii gadaal laga soo akriyo, waa isku mid. Macnaha waa magacuun.
Gabadhu ma Soomaali baa mise waa ajnabi? Isniinana maaha, axadana maaha, timirana maaha, ya Ilaahay yaqaan.
Hal magac baa laga rabaa, waqtigana wuu kaa dhici rabaa.
Haa, anugu ma garanayo.
Ma garanayo, waa cilmiga barkeed. Marka dhegeystayaashan taas u daynaynaa.